الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. قال الله تبارك وتعالى: ولقد آتينaa waxaan siinay إبراهيم nabiyullaahi Ibraahim rushdahu hanuunkiisii baan siinay min qablu, min qabli Muusa wa Haaruuna. Muuse iyo Haaruunkii hadda laga soo sheekeeyey ka hor baa nabiyullaahi Ibraahim waxaan siinay hanuunkiisii. Wa kunnaa waxaan ahayn buu leeyahay Ilaahay jala wacalaa caalimiina kuwo og bihi biannahu ahlun inuu mudan yahay hanuunkaa in la siiyo, inuu mudan yahana waanu ogeyn buu leeyahay Ilaahay jala wacalaa. Id waqti baan siinay qaala Ibraahim uu yidhi liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi tolkiis uu u yidhi: maa haadihi tamaathiilu taallooyinkaani maxay tahay, allatii taallooyinkoo antum adinku caakifuuna kuwo negi aad tihiin lahaa liajli cibaadatihaa cibaadadeeda darteed aad u kor fadhisaan, maxaa weeye waxaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa aabbaa'anaa aabbayaasheennii baan helnay caabidiina iyagoo caabudaya lahaa taallooyinkan. Wax kaloo xujo iyo daliilo waa waayeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: laqad kuntum waxaad ahaateen antum adinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaalkiin waxaad ahaateen fii dalaalin baadi dhexdeed, dalaalkoo mubiinin cad. Qaaluu waxay yidhahdeen ayaguna: aji'tanaa ma waxaa noola timid Ibraahiimow bilxaqi wax dhab amaa noola timid, am anta adigu min allaacibiina kuwa cayaara miyaa ka mid tahay? Waxaan wax sahlan maaha, makaa dhaba mase nugu cayaaraysaa? Qaala wuxuu yidhi: bal rabbukum Rabbigiin rabu samaawaati samooyinka iyo walardi ardada rabbigoodii wey, alladii rabbigoo fadarahuna taallooyinkan aad caabudaysaan abuuray. Wa ana aniga Ibraahiima min ashaahidiina kuwa markhaatiga ka ah baan ka mid ahay calaa daalikum adinka kaas towxiidka aan idiin sheegayana marag anigu waa ka ahay. Watallaahi baan ku dhaartaye laakiidanna waan xeelaysanayaa oo hagarsanayaa asnaamakum sanamyaalkiinna bacda an tuwalluu haddaad tagtaan bacdigeeda mudbiriina xalaatiin kuwa dubur jeedinaya. Fajacala Ibraahiim hum asnaamtii wuxuu ka dhigay judaadan cadad ama burbur ilaa kabiiran mid weyn maahe, kabiirka oo lahum gaalada u sugnaaday. Wuxuu u reebay kabiirka lacallahum yarjicuuna inay laabtaan gaaladu ilayhi kabiirka ay u laabtaanoo waryaa ilaahyadii kala laayay si ay u yidhaahdaan. Ilaahay jala wacalaa suuraddan magaceeda suurat Lambiyaa baa la yidhaahdaaye, qisasul ambiyaa badan baa ku xusan. Nabiyullaahi Haaruun iyo nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyey kitaabkii kadib markii Ilaahay xujaj badan oo adilo fara badan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa u daliila uu soo sheegay, qisaskii nebiyada ayuu wax ka bilaabay Ilahay jala wacala. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala wacala: walaqad aataynaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim waxaan siinay rushdahu hanuunkiisii baan siinay min qablu min qabli Muusa wa Haaruuna. Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun ka hor baa Nabi Ibraahim hanuunkiisii siinay oo waddo saxa ku hagnay. Wa kunnaa waxaan ahayn buu leeyahy Ilaahay jala wacalaa caalimiina kuwo og bihi biannahu ahlun lidalika arrintaas inuu mudan yahana waan ogeyn buu ley Ilahi jala wacala. Hanuunkiisa in la siiyo inuu mudan yahayna waan ogeyn buu ley. Waa kaas, waa tan marka hanuunsiintii waa sidan: id waqti baan siinay hanuunkiisii, id waqti baan siinay hanuunkiisii qaala uu yidhi Nabi Ibraahim liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi qoomkiisii wuxuu u yidhi: maa haadihi tani waa maxay atamaathiilu taallooyinkaa allatii tamaathiishoo antum adinku caakifuuna kuwo negi aad tihiin lahaa liajli cibaadatihaa cibaadadeeda darteed waxaan aad ku dul negidihiin maxaa weeye? Tamaathiil waa jamcu timthaalin wey. Timthaalna waxaa la yihahdaa waxyaalaha musawirka noolaha leh, ama dad ha ahaado ama dugaag ha ahaado ama shimbir ha ahaado, waxyaalaha muuqaalka noolaha musawirkooda laga sameeyo intaan la caabudin timthaal baa la yihahdaa, taallaa la yihahdaa.
Markii la caabudana magac kalu qaataa, sanam baa la yihahda. Markaasuu leeyahy Nabi Ibraahim: "Maa haadihi tamaathiil?" War taallooyinkan maxay tahay? Waa kaas, macnaha yacni asnaam weeye waxaani. Marka ma dhahayo asnaam, war taallooyinkan qodadkan cidlada meesha yaal yaalla maxaa weye buu leeyahy. Waa kaas, wuu xaqiraya. Waa kaas, isagoo og inay waxaani waxay caabudi jireenoo weynayn jireen ay yihiin, wuxuu ka dhigayaa taallooyin iska caadiyo meel iska yaalyaalla. Allatii tamaathiishu antum adinku caakifuuna lahaa liajli cibaadatiha aad u nagidihiin. Wax daliila waa keeni waaye. Waxaan sababta ay u caabudayaan waa waayeen daliil. Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Wajadnaa aabbaa'ana," aabbayaasheenii baan helnay, caabidiina xaalayihiin kuwa caabudaya lahaa taalooyinkan. Wax kala ma hayna annaga. Qofku markuu daliil waayo halkaasuu ku cararaa. Weligeed baa saas la yeeli jiray buu ku leeyahy. Aabbayaasheenni baanu uga harnay. Qaala wuxuu Nabi Ibraahim kama leexleexane: "Laqad kuntum," waxaad ahaateen, "antum adinka iyo wa aabbaa'ukum fii dalaalin," baadi dhexdeed baa ahaateen, dalaalkoo mubiinin cad. Adinka iyo aabbayaashaad sheegateen waa isla lunsan tihiin. Way yaabeen, wiilku af adagkaabay yidhahdeen, nin yaroo dhallinyaraa. Qaaluu markaasay yidhahdeen: "Aji'tanaa, ma waxaa noola timid, Ibraahiimow, bilxaqi, ma dhab baa noola timid, wax dhab ah, ama anta adigu min allaacibiina, mise kuwa cayaaraad ka mid taha waa nagu cayaaraysaa? Waxaana cayaar ma warkaa ku hadla war sahlan maaha, ma kaa dhab baa mise waa nagu cayaaraysaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Cayaar xagga iska dhige, bal rabbukum, Rabbigiin, rabu samaawaati walardi wey. Talooyinkan rabbiidii ma ah, samaawaadkii ardada rabbigoodii baa idin rabbiya. Alladii rabbigoo fadarahunna, taalooyinkan abuuray, ama fadarahunna, samaawaadkii ardada abuuray. Hunnada labadaba waa loo celiya. Wa ana anuguna min ashaahidiina baan ka mid ahay kuwa maragga ah calaa daalikum, adinka kaas marag ka ah. Kee? Rabbukum rabu samaawaati waalardi, kuwa maragga ka ah baan ku jira. Watallaahi baan ku dhaartay, la akiidanna, waa xeeladaysanaya oo hagarsanaya, asnaamakum, sanamyadiinna, bacda an tuwalluu, haddaad tagtaan bacdigeeda, mudbiriina xaalatiin kuwa dubur jeediyey. Wuu qarsaday warkaas, hortooda kama dhihin, laakiin waxaa Ilaahay qadaray in la maqlay. Qof baa maqlay, hal qofa baa maqlay. Markii ay ka tageen buu yidhi: "Waa igu ballan, markaa ka tagtaan inaan hagar iyo saan ku burburin lahaa." Macnaha kayd buu ka cabirayaa. Yani waxay u baahan tahay samayadan in la burburiyaay, waa arrin u baahan qorshe in la maleego, wax ku soo booda maaha. Waa kaas. La ukasiranna asnaamakum baan burburinaya, maya, ma sahlana. Waa xeeladaysanaya, waa hagarsanaya, waan shirqol baan maleegaya saan sanamyadiina u burburin lahaa. Waa kaas. Marka maalin ciida bay ahayd, wuu la fiirsaday, ciiddii bay iska aadeen, way tageen, wuu raacay asagu. Nabiyullahi Ibraahimna keen bay yidhaahdeen. Meel dhexa markuu maraha yidhi: "Ini saqiimun," anugu waan xanuunsanahay. Waa iska haray. Meeshii asnaamtu taallay buu inta yimid oo faas qaatay buu sanamyadii baabaha ka dhigay. Midkii ugu muuqaalka weynaa buu reebay, faaskiina asagu buu surka u suray, si ay u yidhaahdaan: "Warre dhankan faaska haystaaba Ilaahan baa inta xanaaqay waxaan yararkaa lagu ag caabudayo buu baabaha ka dhigay." Si ay u yidhaahdaan buu asagii wuxuu u geliyey faaskii surka, intii kalena eber buu ka dhigay. Waa kan. Fajacalahum, sanamyadii wuxuu ka dhigay Nebi Ibraahim judaadan, burbur buu ka dhigay ama cadad googo'an, ilaa kabiiran, mid weyn maahane, kabiirka lahum, gaalada u sugnaaday. Muxuu u reebay kabiirka? Lacallahum, gaaladu, yarjicuuna, inay laabtaan darteed, ilayhi, kabiirka ay u laabtaan oo yidhahdaan: "Odayaa baabi'iyey sanamyadii." Qaaluu waxay yidhaahdeen markay soo laabteen oo ay arkeen waxa dhacay: "Man facala, yaa sameeyey, haadaa kan, biaalihatinaa, ilaahyadana yaa ku sameeyey? Innahu mankaasi la min aldaalimiina buu ka mid yahay." Ninka saas ilaahyadana u burburiyey, wax shakiyo kuma jiraan, war dhab a weeye inuu daalimiinta ka mid yahay. Manta shardiyo laga dhigaana way jirtaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Man qofkii facala falay haadaa kan biaalihatinaa ku falay, inahu la min adaalimiina buu ka mid yahay." Qofkii waxaan ku sameeyey ilaahyadeenna daalin wey. Yaa waayay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii maqlayay Nabi Ibraahim: "Samicnaa, waxaan maqalnay, fatan, wiil baan maqalnay, wiilkoo yadkuruhum, ilaahyada xusaya, wiilkoo yani ceebaynaya, wiilkoo yadkuruhum, ilaahyada wax ka sheegaya, wiilkoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Ibraahiimu." Dadkii maqlaya waxay yidhahdeen: "Wiil Ibraahim la yidhaahdo oo ilaahyadan u hanjabayo, u dhaaranayaan maqalnay." Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii Numruud iyo dadkii la socdo madaxda ah ee Nabi Ibraahim aabbiyi ku jiray: "Fa'tuu bihi, wiilka la kaalay," yidhahd, "calaa acyuninnaasi, dadka indhahooda.
Korkooda kula kaalay. Lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yashhaduuna, inay goobjoog ka noqdaan waxaan ku samayno. Dadku ha ogaadeen waxaan ku samaynayne, meel dadku dhooban yahay cunuga hala keeno. Ama macno kale, qaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkii Nebi Ibraahim, fa'tuu bihi, wiilka la kaalay, calaa acyuninnaasi, dadka indhahooda korkooda xaaladu ahaaday la kaalay. Lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yashhaduuna, inuu ku mara kacaan oo ay yidhahdaan annagaa u ogeyn wiilkan buu ahaa wixii jajabinayey. Waa la keenay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, a anta, adiga miyaa, facalta haadaa, waxaan sameeyey, biaalihatinaa ku sameeyey, yaa Ibraahiimu? Ibraahiimow, maadaa ilaahyadanadii waxaan ku sameeyey? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, bal facala, waxaa sameeyey, hu ficilkan, kabiiruhum, ilaahyadooda, ilaahyada midkooda weyn, haadaa kan ah, odagan weyn baa sameeyey. Fas'aluuhum, weydiiya ilaahyada, in kaanuu hadday yihiin, yandiquuna, kuwa dhawaaqaya. Bal warsada, yaa idinku sameeyey dhaha waxan. Farajacuu, waa laabteen, ilaa anfusihim bay u laabteen. Waxay is yidhaahdeen waa kan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, inakum, adinku dad yahow, antum, adinku, addaalimuuna baati. Wax aan hadlayn oo haddii la dilo waana la dilay aan dhahayn markaan ilaah ka dhigannay, alla ilaah waa lunsanayn. Xoogaa bay soo dhowaadeen, ma og tahay? Uma nukisuu, waa la foorariyey, calaa ru'uusihim, madaxyadooda loo foorariyey. Dib bay u laabtay. Kolkaasay waxay yidhaahdeen, laqad calimta, Ibraahiima, waxaad ogaatay, maa haaulaa'i, kuwa kani inaysan ahayn, yandiquuna, kuwa dhawaaqahay. Maxaa noogu cayaaraysaa? Inaysan dhawaaqayn waa og tahay. Qaala wuxuu yidhi kolka, afatacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, alla ka sokay, maa laa yanfacukum, waxaan idin tarayn, shay-an, shay, walaa yadurukum, waxnaan idinka dhibayn. Haddaad ogtihiin inaysan hadlayn, waxaan duric nafci lahayn, waa isabaad caabudaysaan. Uffin, uf, lakum, adinka, iyo walimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanba uf, min duuni illahi, alla ka sokay. Afalaa tacqiluun? Midna wax garan buy, xaggee caqligeedii ka maray? Uffin waa sawd qofka ka soo baxa, markuu ka soo baxana la ogaado qofka yidhi wuxuu arkay inuu ka caraysan yahay. Adigu waa taqaana uf, Soomaalida waa isticmaashaa. Waa cod qofka markuu ka soo baxo la garanayo qofkaasi wuxuu arkay inuu ka caraysan yahay ama uu ogaaday. Uf buu leeyahay. Uffin, uf, lakum, adinka uf, iyo walimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illah. Waa kaas. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, a anta, adiga miyaa, facalta haadaa, kan sameeyey, biaalihatina, ilaahyadeenna ku sameeyey, ya Ibraahiimu? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, bal facalahu, ficilkan waxaa sameeyey, kabiiruhum, ilaahyada midkooda weyn baa sameeyey, haadaa kan ah. Markaas macnaha inuusan samayn way caddahay, anaa sameeyey wey, saasuuba ka wada. Markaa u tiirisid ficilka qof uusaba ka suurtoobinba, mustaxiilba ay tahay inuu sameeyo, macnaheedu waxa weeye qofku ka suurtooba waxaan sameeyey. Kaas kabiiruhum baa sameeyey, haadaa kan ah, kooda weyn. Fas'aluuhum, weydiiye, in kaanuu hadday yihiin, yandiquuna, kuwa hadlahaya oo dhawaaqaya, aad ogaataan bal waxa caabudaysaan xaalkoodii. Farajacuu ilaa anfusihim bay u laabteen. Maxaa laga wadaa? Way fakereen, warkii waa taabtay. Qaaluu, faqaaluu, waxay yidhaahdeen, inakum, adinku, antum, adinku, addaalimuuna baati hore, adinkaa daalimiina, wax noocaana markaa caabudayseen. Waa kaas. Xoogaagaa markay soo dhowaadeen, haddana waxaa ka adkaaday qalbigooda wuxuu ku jiray oo dulmigii iyo kufrigii. Uma nukisuu, waa la foorariyey, calaa ru'uusihim, madaxyadooda korkooda loo foorariyey. Waa kaas. Yacni awal waxay ahaayeen markay yidhaahdeen inakum antum daalimuuna, dad waxay ahaayeen waddo saxa ku socda, war saxa sheegay. Markii ay ka laabteen arrinkaasna waxay noqdeen dad waddadii saxda ahayd ka laabtay, sidii marka qof la foorariyey oo meeshii uu ku socon lahaa la kormariyey, meeshii kalena la hoos mariyey, saasoo kale noqdeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, laqad calimta, waxaad ogaatay, ma haaulaa'i, kuwa kale inaysan ahayn, yandiquuna, kuwa dhawaaqaya. Maxaa su-aashooda noo amraysaa oo weydiiya noo leedahay? Qaala wuxuu yidhi, idan kolka, afatacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, alla ka sokay, maa laa yanfacukum, waxaan idin anfacayn, shay-an, shay, oo walaa yadurukum, aanna idin dhibayn. Uffin, uf, lakum, adinka, iyo walimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanba uf, min duuni illah, alla ka sokay. Falaa tacqiluuna, miyaydna caqli lahayn? Barka alladii ku dhifay. Waa laga adkaaday nimankii, xujadii waa laasimtay. Haddii qof laga adkaaday oo jabbaar ah oo dictatoor ah, go'aanka ugu dambeeya uu qaataa muxuu yahay? Waa ku dilahaya. Inuu fakero yidhah, wareedhe, waaba layga xujo badiyey, bal aan si fiican isku warsano. May may may. Qaaluu, waxay yidhahdeen, xariquuhu, guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinana u hiliya, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwa wax tarahay. Saasay bay iskugu yeereen. Qulnaa buu Ilaahay wuxuu leeyahay, annaguna waxaan nidhi, yaa naaru, naarey, Kuunii noqo bardan qabow iyo wasalaaman nabadgelyo noqo calaa Ibraahima, nabi Ibraahim korkiisa nabadgelyo ku noqo iyo qabow. Wa araaduu bihi Ibraahim kaydan, shirqool bay la dooneen. Fajacalnaahum ayagii baa waxaan ka dhignuu leeya Ilaahay jala wacalaa alakhsariina, kuwa khasaarada badan. Wanajaynaahu Ibraahim waan badbaadinay, waluudan adeerkii wiilkuu walaalkii wiilkuu dhalo adeerka uu ahaa oo Luut ahaana waan badbaadinay. Ilal ardi baan u badbaadinay, allatii ardada baaraknaa fiihaa dhexdeeda aan barakaynay, lilcaalamiin aan u barakaynay. Ilahay baa ka fakiyey shirqoolkoodii. Qaaluu waxay yidhaahdeen markii laga xujo badiyey: xariquu gubahu Ibraahim guba, wansuruu aalihatakum ilaahyadiinnana u hiiliya, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwo ilaahyada wax taraya. Haddaa ilaahyada wax taraysaan, ninkan baa saas yeelaye, way caddaataye, ilaahyadiinna u hiliya, ninkaana hala gubo. Dab bay muddo dheer shidayeen, bil muddo ah bay shidayeen, bay qoryihiisii aruurinayeen, bil bay qoryaha aruurinayeen, dabkii bay huriyeen. Heer waxaa la gaaray dabkaas sida looga qayb qaadanayay, qofkii jiradaa wuxuu odhanayay: Waxaan nadray inaan dabka Ibraahim wax ka huriyo haddaan raysto, dabka Ibraahim inaan wax ka huriyo haddaan raysto. Heer dabka wuxuu gaaray ee kulalkiisu shimbiruhu aysan hawadiisa mari karin. Waa kaas. See lagu ridaa marka dabkii meel weyn oo god abuusaa uga baxaya, wax u dhowaan kara ma leh. Waxay saareen wax la yihahdo laandayr, manjaniiq ama laandayr la yidhaahdo bay saareen. Markaasay ku fakiyeen, baashaasaa ku tuurtay, dalaq buu dabkii ku yidhi. Makhluuqii oo dhan oo Ilaahay jala wacala dabkaa damintiisa wax le way ka qayb qaateen. Waa kaas. Markaasaa hadda malag baa u yimaado, maxaan kula qabtaa? Midkii biyaha, midkii dabaysha, midkii malag kasta wuxuu yidhahdaa: laa xaajata lii ilayka, anu wax dana kaama lihi, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan, intaasuu yidhahdaa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: qulnaa waxaan nidhi, yaa naaru naarey, kuunii noqo bardan qabow wasalaaman nabadgelyo noqo calaa Ibraahim, Ibraahim korkiisa ku noqo nabadgeli, xataa qabowgaaguyiisa wax u dhimin. Ibraahim dabkii iskaga dhex dhacay oo dhex fadhiistay, xarkihii ku xirnaa bis baa ka gubtay, fag bay ka yidhahdeen, meeshuu iska fadhiistay. Waa ka qisaska waxaa lagu wariyaa inuu yidhi: nolol iga nicmo badan ima soo marin intaan meeshaan ku jiray, dabka intaan dhex fadhiyey nolol iga nicmo badan ima soo marin buu yidhi baa la yidhahdaa. Waaraaduu bihi Ibraahim waxay la dee dabkan Ilahay baa maamula, Ilahay baa maamula. Hadduu doono Ilahay wuxuu ka qaadayaa awooddii uu wax ku saamayn lahaa, Ilahay ka siibay, khalaas. Birtaan wax jaraysa awoodday leeda wax kuma jarto, Ilahay baa iska leh, Ilahay baa wax jara. Laakiin asbaab baa Ilaahay ka dhigay markii birtaan meesha la saaro, dabkan meesha la saaro, in uu ka yimaado gubasho ama go'id ay ka timaado. Haddana Ilaahay jala wacalaa sababka meesha waa ka bix, isagoo sababkii yaalla awoodda Ilahay wuu ka qaadi karaa. Si kasta mididii ku kirkir ma gowracayso, dabkii qofkii ku dhadhaji ma ku gubanayo. Waa ka dee saamayntaba Ilahay baa iska leh, ayagu wax saamayna male, waxaan waa makhluuq. Wanajaynaa waan waaraaduu bihi Ibraahim waxay la dooneen kaydan, shirqool bay la dooneen. Fajacalnaahum ayagii baa waxaan ka dhignay alakhsariina, kuwa khasaarada badan. Ayagii baa hoogay, kaneecaa lagu soo diray, hilibkii iyo dhacaankii bay ka dhuuqday, odagii Namruudaana maskaxday ka gashay, kaas ayaduba u halaagsadayba. Asaguna dab iyo waxaasoo isku mashquulinayay intaasoo bilood uu shidaayo lasoo aruurinayay, ayar baa bahalkaa yarka lagu soo daayay. Waa kaas awoodda Ilaahay jala wacala. Wanajaynaa waan badbaadinay hu Ibraahim iyo waluudan, Luud oo ina Haaraan ah. Haaraan wuxuu la dhashay Ibraahim, Luud marka Ibraahim adeer buu u yahay. Ilal ardi baan u badbaadinay. Meesha waxaan ka dhacayaan waa Ciraaq, meesha waxaan ka dhacayaan waa Ciraaq. Waa kaas. Marka waan badbaadinay, way carareen. Inii daahibun ilaa rabbi sayahdini, waa ka yidhi Nabi Ibraahim. Ilal ardi baan u badbaadinay allatii ardada baarakna fiiha aan barakaynay, lilcaalamiin aan u barakaynay. Waa ardu Shaam, halkaa iyo Falastiin baa Nabi Ibraahim degey. Nabi Luudna meeshan oo Urdun, magaalo Saduum la yidhaahdo buu degey. Waa dhul Ilaahay barakeeyey. Maxaa barakada ka mid a? Min Nebi Ibraahim laga soo bilaabo ilaa intii nabigeenna ka horreysay, wax alla waxa nabi soo baxayey badankooda halkaasay ka soo baxayeen. Wax alla waxa Ilahay rasuul soo dirayay badankooda meeshaasay ka imaanayeen. Midda kale, nolol ahaan waa dhul aad u barwaaqo badan. Wa wahabnaa lahu Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaqa iyo Wayacquuba naafilatan, xaalada uu yahay Yacquub dheeraad oo su-aashiisii ka dheeraada. Isagoo Ilaahay wuxuu weydiistay Nabi Ibraahim walad buu weydiistay, waladkii waa la siiyo, Isxaaq baa la siiyey. Yacquubna Ilaahay wuxuu siiyey su-aashii uu weydiistay asagoo ka dheeraada. Yacquub marka waa ina Isxaaq. Intuu joogay oo ifka ku noolaabaa Ilaahay wuxuu tusay waladkiisa waladkiisii. Isxaaqna waan siinay, Yacquubna waan siinay, laakiin Yacquub waa dheeraado, su-aashiisii waa ka dheeraad, waa waladulwalad, wiilkiisa wiilkiisii wey.
Wawahabnaa lahu Ibraahim Isxaaqa baanu u hibaynay iyo wayacquuba naafilatan, xaalada uu yahay Yacquub dheeraad. Wa kullan, mid kasta oo ka mida Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, jacalnaa waxaan ka yeelnay saalixiina, kuwo wanaagsan. Wajacalnaahum, kulligood waxaan ka dhignay a'immatan, kuwo lagu daydo, a'immadoo yahduuna, dadka hanuuniya, biamrinaa, annaga amarkeenna ku hanuuniya. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhim kulligood ficla alkhayraati, waxyaabaha wanaagsan samayntooda, iyo wa iqaamo salaati, salaada oogideeda, iyo wa iitaa'a zakaati, zakada siinteeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen kulligood caabidiina lanaa, annaga kuwana caabudo ayay ahaayeen. Wa Luudan, Nabi Luud, aataynaa, wa aataynaa Luudan waxaan siinay, aataynaahu Luud waxaan siinay xukman, xikmad baan siinay, iyo wa cilman, cilmi. Wanajaynaa, waan badbaadinay, hu Luud min alqaryati baan ka badbaadinay, allatii qaryadoo kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa, waxyaabaha xuxunkaa. Inahum ahlu qaryadu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan qoomkeed bay ahaayeen, faasiqiina bay ahaayeen, kuwo daacada Ilaahay ka baxay. Waadkhalnaa, waxaan gelinay, hu Nabiyullaahi Luud fii raxmatina, raxmadeennaan gelinay, maxaa yeelay inahu min asaalixiina, saalixiintu ka mid ahaa. Wuxuu le Ilahi jala wacalaa, qisas alambiyaa baa lagu jiraaye, wa Luutan, wa aataynaa waxaan siinay Luutan, Nebi Luud, isagii Ibraahim oo kuwii halkaa iyo Shaam aaday. Nebi Luud wuxuu degay Saduum magaalo la yidhahdo, Nebi Ibraahimna wuxuu degay Falastiin. Saduum hadda waxay ka tirsan tahay meeshan oo Urdun. Aataynaahu Luud waxaan siinay xukman, xikmad baan siinay, risaalaanu u dhiibnay, nebinimaanu siinay, wa cilman, cilmina waan siinay iyo fahm. Wanajaynaahu, waan badbaadinay, min alqaryati, min ahli lqaryati baan ka badbaadinay, qaryadii ahalkeeda, allatii qaryadoo kaanad ee tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa, waxyaabaha xuxunkaa, ficilo xuxun oo liwaadku uu u xun yahay bay samayn jireen iyo ficilo ka sii daran. Inahum ahlu qaryadu kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin, xumaan qoomkeed bay ahaayeen, faasiqiina bay kuwa daacada ka baxay. Waadkhalnaa, waxaan gelinay Luud fii raxmatina baan gelinay. Markii qoomkii ayaga ahaa aan ka badbaadinay, asaga naxariisteennii oo jannada ah baan gelinay. Inahu Luud min asaalixiina buu ka mid ahaa. Wa Nuuxan wadkur, ka sheekee Nabi Maxamedo, Nuuxan, Nabi Nuux ka sheekee, id waqti naadaa uu naadiyey, min qablu, min qabli haaulaai alambiyaa, nebiyadan hadda la soo sheegay ka hor, ilaa asaga wax badan ka horreeyey, ka hor buu naadiyey oo fastajabnaa lahu, naadadiisii aan u ajiibnay, oo fanajaynaahu, aan badbaadinay, Nuux iyo wa ahlahu, ahalkiisii, min alkarbi, kurbadii aan ka badbaadinay, karbiga alcadiimi weynaa, oo wanasarnaahu, aan u hiilinay, min alqowmi aan uga hiilinay, aladiina qoomkoo kadabuu biaayaatina, aayadaheena. Qoomku qowma sawin, xumaan qoomkeed bay ahaayeen. Faagraqnaahum, waan hafinay, ajmaciina, dhammaantood. Bal Nuuxna ka sheekee, Nabi Maxamedo, wa Nuuxan ka sheekee, wa Nuuxan wadkur Nuuxan id waqti ka sheekee naadaa Nuux uu naadiyey min qablu horay, min qablu haaulaai alambiyaa, nebiyada lagaga soo qiseeyey, Muuse iyo Haaruun iyo Ibraahim hortood buu Ilaahay u naadiyey. Muxuu yidhi? Rabbi inii maqluubun fantasir, Ilahu aniga waa layga raayay, Ilahu aarso. Markii qoomkiisii 900 oo sano ka badan uu dacwada ugu yeerayey oo ay diideen, rabbi inii maqluubun fantasir, Ilahu aniga waa layga raayay, aarso. Ilahay wuxuu leeyay fastajabnaa lahu, waa u ajiibnay ducaahu wey, tuugmadiisii baan u ajiibnay. Kaas fanajaynaahu, Nuux waan badbaadinay, wa ahlahu, ahalkiisii mu'miniintaana waan badbaadinay, min alkarbi baan ka badbaadinay, karbigii alcadiimi weynaa. Inahum qoomku wanasarnaahu miya, waan u hiilinay, min alqowmi baan uga hiilinay, aladiina qoomkoo kadabuu biaayaatina, aayadaheena beeniyey. Inahum qoomku kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin, xumaan qoomkeed bay ahaayeen. Faagraqnaahum, waan hafinay, ajmaciina, dhammaantood. Wa Daawuuda wa Sulaymaanana ka sheekee nabiyo, Nebi Daawuud iyo Nabi Sulaymaanoo weli aabbihii ah, oo laba nebi ah, laba boqor oo boqortooyana Ilaahay ugu daray nebinimada ah, ka sheekee. Id waqti ka sheekee yaxkumaani ay xukumayeen fi lxarhi, beertii, id waqti ay xukumayeen nafashad ay miratay fiihi xarhiga hanamulqowmi, qoomka arigiisii ay ku miratay. Wa kunnaa waxaan ahayn buu le Ilahi jala wacalaa shaahidiina, kuwa shaahidahoo og lixukmihim, xukumkooda. Fafahamnaahaa, xukuumadii Sulaymaana baan fahamsiinay. Wa kullan mid kasta aataynaa waxaan siinay xukman, xikmad iyo wa cilman, cilmi. Wasakharnaa maca Daawuuda, Daawuud micigiisa waxaan fududaynay oo laylinay aljibaala, buurihii, yusabixna xaalay tasbiixsanayaan, wadayrana waan sakhirnay shimbirihii. Wa kunnaa waxaan ahayn buu le Ilaahi jala wacalaa faaciliina, kuwa fala waxaas iyo wax ka sii waaweynba nebiyada kuwa u sameeyaanu ahayn.
Ilahi jala wacala wuxuu leeyahay: wadaawuuda wa Sulaymaana ka sheekee nabiyow, id waqti ka sheekee, yaxkumaani fi lxarhi ay xukumayeen. Beer nin lahaabaa waxaa daaqay ari baa ku mirtay. Markaasaa Nabiyullaahi Daawuud baa loo keenay, beertii buu qiimeeyey. Qiimihii wixii beertaa ka maqnaa iyo arigii baa isu dhigmay. Waa ijtihaaday, ijtihaadkiisa waxaa u soo baxday beertaana wixii ka nuqsaamay, maadaama ariga qiimihiisi uu yahay, ariga in lagu wareejiyo ninkii. Arigii buu siiyey ninkii. Wiilkiisii Sulaymaan oo 11 jiraha wuxuu yidhi: "Aabbow, sidaas si ka roon oo labada ninba uga maslaxa roon maan samayno? Anu saasaan arkaaye." Wuxuu yidhi: "Maxay tahay waxa ka maslaxa roon? Aniga waxay la tahay," buu yidhi, "ninka ariga leh arigiisa ha loo dhiiba ninka beerta iska leh, arigiisa ha ku intifaaco oo caanihiisa ha maalo. Beertana ninka ariga leh ha loo dhiibo, beertii ha abuuro, dib ha u soo sameeyo heerkii ay ahayd intaan arigiisu daaqin. Markuu keeno, isagana ariga ha loo celiyo, kana beertii ha loo celiyo, si aan nina meeshay gacan bannaani ugu soo dhicin. Ilaa hadda arigii wareejisid, beertii ariga isku nin bay xaggooda jiraan, ninkaana gacantiisa waa bannaanta." Nabiyullahi Ibraahim Daawuud wuxuu yidhi: "Waa kula qaata, saasaana sax ah." Saasay marka dambe wada go'aamiyeen, laakiin waxaa iska lahaa go'aankaas ugu dambaynta oo soo jeediyey Sulaymaan. Ilahi jala wacala baa asagaan fahamsiinay xikmaddii. Waa ka sharcigooda saas buu ahaa, ijtihaad bayna ku yidhaahdeen oo haddii maxaan ku idhahay markaas nas ma dul taagnay. Waa kaas. Id waqti yaxkumaani, id waqti ka sheekee, yaxkumaani ay xukumayeen, fi lxarhi beertii, zarcigii ama badarkii ay xukumayeen. Id waqti ay xukumayeen, nafashat ay midhatay, fiihi xarhiga, hanamulqowmi qoomka arigiisa ay ku midhatay. Wakunaa waxaan ahayn buu Ilaahi jala wacalaa shaahidiina kuwa daalacanayo og lixukmihim xukumkooda, aad baan ula soconnay. Fafahamnaa waxaan fahamsiinay haa xukuumadii Sulaymaana baan fahamsiinay. Wa kullan mid kastana aataynaa waxaan siinay xukman. Sulaymaan tan aan fahamsiinay, mid kasta xikmad iyo nebinimaan siinay, wa cilman cilmi baan siinay, aqoon. Nebi Daawuud waxaa u dheeraa: wasakharnaa maca Daawuuda, Daawuud micigiisa waxaan laylinay aljibaala buurihii, yusabbixna xaalay tasbiixsanayaan, Nabi Daawuud ay la tasbiixsanayaan. Wasakharnaa maca Daawuuda waxaan laylinay aljibaala yusabbixna xaalay tasbiixsanayaan, wadayrana waan laylinay. Nabi Daawuud aad buu u cod qorxunaa, aad baa codkiisu u macaanaa. Markaasaa markuu Ilaahay xusahayo baa shimbirahaas ka soo agdhooban jiray, markaasay codkiisa ka daba odhanaya oo la jiibinaya, buuraha la jiibinaya, tasbiixda la qaadayo. Waa kaas. De Ilaahay baa wuxuu gaarsiiyey inuu maqlo ashyaadan tasbiixsanaysa. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi. Annaga lakin waa naga xijaabanta asaga, laakiin cibaadadii Ilaahay dee maadaama uu aad ugu dhex galay baa waxaa loo furay inuu maqlo tasbiixda makhluuqaadkaas kale. Wa kunaa waxaan ahayn buu yidhi Ilaahay jala wacalaa faaciliina kuwa fala nebiyada waxaa iyo wax ka badanba kuwa u fala. Wa callamnaa waxaan barnay hu Daawuud sancata labuusin, kii la gashanayey farsamadiisii baan barnay, labuuskoo lakum adinka dadow idiin sugnaaday, lituxsinakum say idinkaga ilaalisa labuuskaasi min ba'sikum xarbadiinna, fahal antum adinku shaakiruuna kuwa Ilaahay uga shukrinaya ma tihiin nicmadan? Waxaa kaloo Nabi Daawuud barnay buu le Ilahi jala wacalaa sida loo sameeyo dharka laga gashado hubka markaas jiray, asilaax alabyad hubka la yidhaahdo, hubka oo dabka aan ahayn ee waranka iyo seefta iyo gabuunka ah. Waagi hore waxaa laga gashan jiray oo lasaga difaaci jiray tonog qofku uu gashanayo. Halkan tonog buu ku xidhaya gacanta, halkan tonog buu ku xidhaya, halkaana tonog kale. Marka wuxuu noqonayaa qayb dhowr isku dhegan, meelahan tonog buu gelgelinayey. Nabi Daawuud Ilaahay wuxuu siiyey birtii saas ahayd inta soo qaado sidii duntii saa isugu xirxiro inuu isgelgeliyo, silig saasa ka dhigo oo qofku sidii shaatigii uu u gashado, hadhowna inta iska siibo uu duubduubto uu meel ku rito. Awalna bir qafilona qofku saa ugu jiro oo xibnaha meelo ka mida uusan dhaqaajin karin bay oo tonoga. Marka hadda xaba warankii ma gelahayo, seeftii ma gelayso, gabuunkii ma gelahayo, waana iska furaysa, shaatiga isaga siibaysaa, waa iska xaraysanaysa, waa iska qaadanaysa. Taas baan barnay buu Ilahi jala wacala. Wacallamnaahu waxaan barnay Nebi Daawuud sancata labuusin, kii la gashanayay farsamadiisii, labuuskoo lakum idinka idiin sugnaaday, lituxsinakum labuusku say idinkaga ilaaliso, ama sancadu say idinkaga ilaaliso, liyuxsinakum labuusku ama Ilaahay jala wacalana waa loo celiya.
Ilaahay suu idinkaga ilaaliyo min ba'sikum, xarbadiinna. Fahal antum shaakiruuna? War ma ku shukrinaysaa nicmadaas? Weli Sulaymaanana waxaan u sakhirnay arriixa, dabaysha. Nabi Sulaymaanna dabayshaanu u sakhirnay, caasifatan xaal ay tahay tu dhabanaysa oo xuguf xuguf leh, tajrii xaal ay soconayso, biamrihi, Nabi Sulaymaan amarkiisa ay ku soconayso, ila alardi ay u soconayso, allatii ardadoo baaraknaa fiiha aan barakaynay. Wa kunnaa waxaan ahayn buu ilahi jala wacalaa caalimiina kuwo og bikulli shayin, shay kastana waan ku cilmi badnayn. Wa min ashayaadiini, shayaadiinta xaggoodana man baan uga sakhirnay, yaquusuuna lahu, badda u quusahaya, oo yacmaluuna samaynaya camalan camal, camalkoo duuna daalika, quusidaa ka sokeeya. Wa kunnaa waxaan ahayn buu le ilahi jala wacalaa xaafidiina kuwo ilaaliya lahum, shayaadiintaas inay ku madax adkeeyaan Nabi Sulaymaanna ka ilaalinaynay. Markii Ilaahi jala wacalaa Nabi Daawuud waxyaalihii Ilahay uu ku sharfay oo gaarka ahaa soo sheegay, Nabi Sulaymaanna khasaa'istiisa. Wlisulaymaana waxaan u sakhirnay arriixa, dabayshuu amraya, caasifatan xaalay tahay tu dhabanaysa, shadiidat lhubuub, tajrii xaalay soconaysa, biamrihi, asaga amarkiisa ku soconaysa, asaga amar siinaya, meel alla meeshuu rabay la aadaysa. Hadda laakiin waxaa la sheegay ilal ardi baa ay ula soconayso, allatii ardada baaraknaa fiiha aan barakaynay. Ardada baaraknaa fiiha waa ardadii uu joogay, waa Shaam ayadii uu joogay baa laleeyahay, ayaday ula soconaysa. Maxay ku tusaysaa? Marka hore inuu ka tegey oo meel kale aaday, haddana markaasay soo qaadaysaa, meeshiisii kusoo laabanaysaa. Lama sheegin qaadista marka hore ay qaaday, maxaa yeele dabayshu inay wax qaadda waa sahlanta, waa waxa aan naqaano, soo maha? Laakiin wixii ay qaaday inay meeshay ka qaaday kusoo celiso ka waran? Annagu ma naqaano, soo ma? Dabayshu meel bay u socotaa, soo ma? Wax waa qaadaa, laakiin wixii ay qaaday inay meeshay ka qaaday kusoo celiso waa arrin aad u cajiibow. Marka midda cajiibkaa lagu sheegay oo ah inay ku soo celinayso dhulkiisii, tajrii xaalay soconayso, biamrihi ay ku soconayso, ilaa ardina ay u soconayso, allatii ardada baarakna fiiha aan barakaynay. Wakunaa waxaan ahayn buu le Ilahi jala wacalaa caalimiina kuwa og bikulli shayin, shay kasta kuwa ku cilmi badan baan ahay. Wa min ashayaaiini, shayaadiinta xaggeedana waxaan uga sakhirnay man koox yaquusuuna lahu, badda u quusahaya, koox quusayaal ah oo badda u quusahaya oo kalluunka iyo luulka iyo jawharta uga soo bixinaya baan uga diyaarinay jinka, oo wayacmaluuna samay yani shayaadiinta, oo wayacmaluuna samaynaya camalan, camalkoo duuna daalika, quusidaa ka sokeeyana samaynaya, duuna daalika quusidaas ka sokey camal ah. Guryahay dhisayaan, waxay samaynayaan maxaariib iyo tamaathiil iyo quduur iyo waxaas samaynayaan. Waa ka inay marka asaga dhibaato u geystaan ama shaqadan ay hadleeyaan, waxaan waajine Ilahay wuxuu leey annaga ka ilaalinayna, waa kaas, annagaa ka ilaalinayna. Wa kunnaa waxaan ahayn xaafidiina kuwa xifdiya lahum, jinka kuwa xifdiyo ilaaliya inay amarkiisa ka baxaan ama ay dhibaato geystaan. Dadka jinka ku shaqaysta hadda Nabi Ibraahim, Nabi Sulaymaan Ilahay baa u xafidahayay, ayaga yaa u xafidahaya? Soomada arag marka dambe ayaga inuu ku tunto kuwa jinka ku shaqaysta, marka dambe ayagu ku tumanaya gurigooda iyo ilmahooda baabiinaya. Wa kunnaa lahum xaafidiina, iyagu ma haystaan. Nabi Ibraahim, Nabi Sulaymaanba waa samayn jiray. Haddana Nabi Sulaymaan Ilahay baa u sakhiray, waa mucjizo, haddana Ilahay baa u xafidayay. Waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciir, kii ka leexda cadaab baa madaxa loo gelinaya. Wa Ayuuba ka sheekee Nabi Ibrahim, Nabi Maxamed oo Nabiyullahi Ayuub, id waqti ka sheekee naadaa rabbahu, rabbigiis uu u naadiyey, annii aniga masanii waxaa itaabtay adduru, Ilaahu dhib baa itaabtay buu. Wa anta adugu Ilaahu arxamuraaximiina baa tahay, inta naxariisata ka ugu naxariista badan. Fastajabnaa lahu, Ayuub waa u ajiibnay, ducadiisii baan u ajiibnay. Fakashafnaa bihi waxaan ka faydnay maa bihi wixii ku sugnaa oo min durin dhib ah baan ka faydnay. Nabi Ayuub wuxuu ka mid ahaa labadaa nebiyo hadda laga soo sheekeeyey, Daawuud iyo Sulaymaan. Nicma Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, nicmada way ku shukriyeen. Waxaa Ilahay ku xujiyey nebi Ilaahay ibtileeyey oo ibtiladii ku samray. Walidaa baa la rabaa nicmadana in lagu shukriyo, ibtilada iyo imtixaankana in lagu sabro. Ilahay baa imtixaanay Nabi Ayuub isagoo da'weyn joogo, 70 dhowr jir ah baa Ilaahay jala wacalaa awlaaddii baa laga qaaday, maalkii baa laga qaaday, dhowr iyo toban carruur oo wiilal iyo gabdhaha oo toddoba iyo toddoba aha, xoolihii geel iyo maxaan ku ari fara badan oo waxaanoo kale ah iyo lacag waa laga wareejiyey. Jirkiisii waa la imtixaanay, carabka Ilaahay uu ku xusaayey bis baa loo reebay. Ummaddii o dhan way ka haajireen, islaantiisii bisaa ku hartay oo u soo adeegi jiray meelahaas waxay hesho oo cunaa u keeni jirtay. Waa ka markuu heer gaaray buu Ilaahay u naadiyey. Muxuu u naadiyey? Annii aniga masaniya waxaa itaabtay adduru, dhib baa Ilahu itaabtay, wa anta adugu Ilahu arxamuraaximiina, inta naxariisata Ilahu adaa u naxariis badan. Fastajabnaa lahu, ducadiisii baanu u ajiibnay bu Ilahi jala wacala.
Fakashafnaa, waxaan faydnay, maa bihi Ayuub wuxuu ku sugnaa oo min durin dhib ah. Wa aataynaa, waxaan siinay, hu Ayuub ahlahu, ahalkiisii baan siinay, awlaaddii waa u soo celinay. Dhowr iyo tobanka cunug waa loo soo celi. Wa milahum, ayagoo kalena waan siinay, macahum, ayaga micigooda xaa leeyihiin. Awlaaddiisii cayntoodii baa loo soo celiyey, intii oo kale dheeradana waa loogu daray. Ayib, maxaan saa u yeelno le Ilahi jala wacala oo aan u ajiibnay? Raxmatan baan u ajiibnay, naxariis, raxmadoo min cindinaa, agteenna ka ahaatay, iyo wadikraa, waanin, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudo la waaninayo, sida Ayuub oo kale, inay maxaan ku u sabraan oo markaas la amaal mariyo. Wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli ka sheekeynaya Maxamedo, saddexdaa nebi xus oo kitaabkaa ku xus, ummadda uga qise. Wa Ismaaciila xus iyo wa Idriisa iyo wadalkifli. Dalkifli Qur-aanku intaa uma dhaafo, nebiyada kale waa laga warwaramaa, laakiin Dalkifli waa Dalkifli bis. Wax meel inuu rasuul ahaaye, inuu nebi keliya ahaa, inuu nin iska wanaagsan ahaa, adu waa nebi baa loo badan yahay, waa rasuul baa loo badan yahay. Meel loo diray iyo qisadiisa intaa looma dhaafo. Kullun, mid kasta oo ka mida nebiyadii lasoo xusay, min nabiyullaahi Haaruun, Muuse iyo Haaruun laga soo bilaabo, min asaabiriina bay ka mid yihiin, kuwa samray ku jiraan. Waadkhalnaahum, kulligood waxaan gelinay, fii raxmatina, naxariisteena dhexdeedaan gelinay. Maxaa yeelay innahum iyagu min asaalixiina bay ka mid yihiin, kuwa suusuuban oo salaaxooda wax wasakhi haysa taaban bay ka mid yihiin. Wadannuunina ka sheekay, Nabi Maxamedow, malayga kii u saaxiibka ahaa, id waqti ka sheekay dahaba uu tegey, muqaadiban xaal yahay midkii qoomkiisa ka caraysiinaya, oo fadanna uu maleeyey an lan naqdira, inaanna ciriiriyeyn, calayhi korkiisa, oo fanaadaa, kolkaa uu naadiyey, fi dulumaati, mugdiyaalkii dhexdooda uu ku naadiyey, an laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa anta, adiga mooye, subxaanaka, ilahu adaan ku nasahaya, inii anugu kuntu, waxaan ahaaday, min adaalimiina, kuwa ka mida. Nebi Yuunus weeye Dhannuun. Waxaa loo diray qolo degan meeshan la yihahdo Mawsil, hadda loo yaqaano Mawsil, meeshan loo yaqaano waagi hore Niinwa la odhan jiray. Meeshaasaa loo diray, wuu waaniyey, waa waaniyey, waa diideen, waa ku madax adkeeyeen. Meeshii la rabay marka go'aanka Alle inuu sugo oo Ilaahay markuu fara inuu ka haajiro, markay ku madax adkeeyeen, wuxuu yidhi: Ilahay wuu idin cadaabaya bacda 3 ayaam. Waana ka tegey asagoo ayaga ku xumaynayo, muqaadiban, isagoo kaga caraysiinaya tegiddaas. Wuxuuna islahaa Ilahay ku ciriirigan Ilahay ku gelima. Fadanna an lan naqdira calayh, inaanna ciriiriyeyn buu mooday. Waa kaas wixii dhacay baa hadda dhacay, waa kii badda galay oo doontii raacay oo la qori tuurtay oo doontii intay badda ku caarisay, qorituurka asagoo ku soo baxay, baddaa lagu tuuray, malaygii baa laqay. Halkaa asagoo ku jira malayga calooshiisa iyo badda moolkeeda iyo waqti hameen ah buu Ilahay saan u naadiyey: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aaalimiin. Ilahay waan ajiibnay buu leey. Ducadan ducaa ulkarbi baa la yihahdaa. Qofkii kurbaysan oo kurba hayso saas Ilahay u naadiya oo gacmaha Ilahay u taagta, Ilahay wuu ajiibaa. Wadannuuni ka sheekee malayga kii u saaxiibka ahaa, id waqti ka sheekee dahaba uu tegey, muqaadiban xaalada uu yahay mid ka caraysiinaya qoomkiisa, oo fadanna uu maleeyey an lan naqdira, inaanna ciriiriyeyn, calayhi korkiisa, inaanna awoodin hadhihin. Nabi Ilaahay ma malaynayo Ilahay inuusan ku qaadir ahayn, ee inaanna ciriiriyeyn calayhi korkiisa. Fanaadaa, wuxuu naadiyey, fi ulumaati, mugdiyaal dhexdood wuxuu ku naadiyey, an laa ilaaha anhu shaniye, laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa anta, adiga mooye, subxaanaka, ilahu adigan ku nasahaya, inii anugu kuntu, waxaan ahaaday, min adaalimiina, daalimiinta mid ka mida. Wuxuu leey Ilahi jala wacalaa: fastajabnaa lahu, waa u ajiibnay ducadiisii, wanajaynaahu, waan badbaadinay, min algami, murugadii baan ka badbaadinay. Wuxuu uu ka cabanayey oo murugadaha waa ka badbaadinay. Wakadalika, sidaas baan, nunji, u badbaadinaa, almu'miniina, saasaanu muminiinta u badbaadinaa. Wazakariyaa xus, nabiyow, Nabi Zakariya xus, id waqti naadaa rabbahu, rabbigiis uu naadiyey. Muxuu yidhi? Rabbi, Rabbiyow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan, kaligay xaalaan ahay, awlaad ma lahayn, waa duqoobay, islaantuna ma dhashay ah, Ilahu ha iga tegin kaligay xaaladaan ahay, wa anta adugu Ilaahu khayrulwaariiina, kuwa wax dhaxlaa ka ugu khayr badan baa tahay. Fastajabnaa lahu buu yidhi Allah, wuxuu yidhi waan u ajiibnay tugmadiisii. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, Yaxyaa, wiilkiisii Yaxya ah baan u hibaynay. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisiina waa u hagaajinay. Ma dhashay aheede, mid dhashaan ka dhignay. Waa kaas. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisina waan u hagaajinay. Inahum, nebiyadaa laga soo sheekeeyey, kaanuu waxay ahaayeen, yusaaricuuna, kuwo degdega, fi lkhayraati, khayraadka kuwo u degdega bay ahaayeen.
Wayadcuunanaa bay ahaayeen kuwana tuuga, ragaban jacayl iyo dalab annaga ayna dalbayaan, iyo warahaban cabsi ay naga cabsanayaan bay noo tuugayeen. Ragaban dalab iyo doonis annaga ayna doonayaan, iyo warahaban cabsi bay noo tuugayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina lanaa, kuwa noo khushuuca bay ahaayeen oo naga baqa. Walatii gabadhina ka sheekay Nebi Maxamedo, axsanad ilaalisay, farjahaa farjigeeda ilaalisay, oo fa nafakhnaa, Ilahay wuxuu leey, aan ku afuufnay, fiihaa gabadhaa dhexdeeda, min ruuxinaa ruuxdeennii xaggeeda aan uga afuufnay, oo wajacalnaahaa gabadhii iyo wabnahaa wiilkeedii aayatan aan ka yeelnay wax lagu cibro qaato, lilcaalamiina caalamiinta aan uga yeelnay. Gabadhaa qiimaha badanna ku dar dadkaa ka sheekaynaysa, nebiyadan wanaagsan oo aad ka sheekaysay gabadhaanna ku dar. Walatii gabadhiina ka sheekee, axsanad farjahaa ilaalisay, oo fa nafakhnaa fiihaa min ruuxinaa ruuxdee fiihaa gabadha fiihaa macnaha fii farjihaa min ruuxinaa ruuxdeenna annagoo aan abuurnay xaggeeda aan kaga afuufnay, oo wajacalnaa aan ka yeelnay haa gabadhii iyo wabnahaa wiilkeedii aayatan wax lagu cibro qaato. Dadku ma oqoon in ilma ay dhalan karaan aabbala'aan, islaan aan oday u tegin caado ma ahayn. Dee caadadaas hadduu rabo Ilahay inuu maxaan ku dhahay baajinayo, si kale ilmaha ku keenayo. Aayatan baan lilcaalamiina uga yeelnay. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa, ina haadihi midatan, jamaacadan laga soo sheekeeyey, ummatukum, ina haadihi midatan dhe diintan dhe, ina haadihi jamaacadana waa loo celiyaa, ina haadihi diintan oo nebiyadan laga soo sheegay ay haystaan, ummatukum diintiinni wey, ummatan diin xaalay tahay, waaxidatan mid ah, wa ana aniguna rabbukum rabbigiinni baan ahaye, facbuduuni iyo caabuda. Saasuu le Ilahi jala wacala. Nebiyadan laga soo warramay waxa ay haystaani waa diintiinnii, waa mid, anna Rabbigiin baan ahay iyo caabuda. Waxaa kaloo jira in la yidhahdo ina haadihi jamaacadan laga soo warramay ummatukum ummadiinnii wey la rabay inay raacdaan, ummatan xaalada ay tahay ummadda waaxidatan mid ah, ummaddii la rabay inay raacdaan weeye oo midaysan, wa ana rabbukum baan ahay, facbuduni iyo caabuda. Mayna yeelina. Wataqadacuu waxay googooyeen, taqadacuu macnaa qadacuu, taqadacuu bimacnaa qadacuu, adu macaani kalena wejdaa fasiro kale. Wataqadacuu waxay googooyeen amrahum diinkoodii bay googooyeen, baynahum dhexdooda ku googooyeen, waa kala kaceen, firqooyin iyo xisbiyo kala duwan bay noqdeen. Wataqadacuu amrahum bay googooyeen, baynahum dhexdooday ku googooyeen, kullun mid kasta raajicuuna ilayna, annagu soo noo soo laabanaya. Si kastoo ay isku khilaafeen, si kastoo mabaadidu u kala duwan tahay, kullun mid kasta raajicuuna ilayna, annagay noo soo laabanayaan. Markay soo laabtaan maxaa dhacaya? Faman yacmal qofkii camal falaa min asaalixaati acmaasha qaarkood, qofkii camal fala min asaalixaati acmaasha wanaagsan qaarkood qofkii camal fala, wahuwa xaal mu'minun uu yahay, falaa kufraana inkirid ma ahaanin lisacyihi camalkiisa la inkiro, kaas ma jirto. Qofkii saalixa oo camal isagoo mu'mina camal saalixa la yimid, falaa kufraana inkirid lisacyihi camalkiisa la inkiraa mawjuud ma. Waina anagu kaatibuuna lahu camalka kuwa u qorayaana, kuwaas ku wanaag sameeyey waa la kala googacaya, kuwii xumaanta sameeye waa kuwan. Wa xaraamun waxaa reebtoon oo mamnuuc ah calaa qaryatin waxaa ka reebtoon qaryadoo ahlaknaaha aan halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna inaysan noo soo laabana waa reebtoonta. Kuwii xumaanta sameeyo aan halaagnay inay saas aan ku halaagnay ku dhammaadaan ma jirto, waa soo laabanayaan, bacthi bay gelayaan, waana lala xisaabtamaya. Wa xaraamun waxaa mumtanic ah calaa qaryatin waxaa mumtanic ka ciraabo kalena way jiraan, qaryadoo ahlaknaaha aan halaagnay, annahum laa yarjicuuna inaysan soo laaban baa mumtanic ah ee waa soo laabanayaan. Xataa idaa futixad haddii la furo yajuuju iyo wamajuuju, haddii la furo oo sadigii iyo derbigii laga soo wareejiyo, wahum xaalada yansiluuna ay degdegahayaan min kulli xadabin meel sare kulligeed ay ka soo yaacahayaan, oo waqtaraba alwacdu yaboohiina uu dhowaado alxaqu xaqa ahaa waa saacaddii qiyaamee, fa idaa isla markaas hiya indhuhu shaakhisatun mid ay taagan tahay weeye absaaru ladiina kuwa indhahooda kafaruu kufriyey, qaa'iliina xaalay odhanayaan yaa weylanaa halaageenniyow, qad kunnaa waxaan ahayn fii khaflatin moognaan min haadaa maalintan oo kale, bal kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa dulmi fala. Wuxuu le Ilahi jala wacalaa xataa idaa futixat yajuuju wamajuuju, yajuuj wamajuuj markii la furo, waa kaas yajuuj horena waa usoo marnay, waa qayb dadka ka mida bani aadamkay ka mid yihiin, gaar ahaan Turkiga asalkoodu ahaa dad dhib badanoo mashaakil ahoo kida ahoo waa la kala jara iyagii Turkigii, waa kaas. Laakiin su-aasha waxay tahay hadda aaway wey inay jiraan laskuma hayo, inay imaanayaan laskuma hayo.
Laakiin aawey ama yihiin wey aqwaamta hadda adduunka ku nool qaybo ka mid oo carrada qabsan doona, oo sidii Tataarku carrada mar u fasaadiyo kale carrada u fasaadinaysa. Waa kaas. Ilaa hadda derbi meel laga sameeyo dad ka shisheeyo adduunka aysan usoo gudbi karin. Markaan dee waxaa moodaa inaysan adduunka ka muuqan. Wahum xaalada yansiluuna ay qulqulahayaan oo ka soo shumahayaan min kulli xadabin, meel sare kulligeed shumahayaan, oo haddana waqtarabal wacdu u dhowaado ballanqaadkii alxaqu xaqa ah, waa qiyaamadiiye. Faidaa hiya, qisadu waxay tahay shaakhisatun inay taagan tahay. Damiirka absaarta soo socota loo celina waa jirtaa. Faidaa hiya absaartu ama faidaa hiya qisada iyo shanigu wuxuu yahay absaaru ladiina shaakhisatun inay taagan tahay absaaru ladiina kuwa indhahooda kafaruu kufriyey oo aysan libiqsanayn, saa indhaha u taagayaan, qaa'iliina weliba xaalay odhanayaan: yaa weylana, halaageeniyo, qad kunnaa waxaan ahayn fii khaflatin moognaan dhexdeed min hadaa maalintan, bal kunnaa daalimiina baan ahay, kuwa dulmi sameeyey markaan cibaadada meel ay mudan tahay meelaan ahna aan dhignay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: innakum adinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sokay xasabu jahannama, jahannama wixii lagu huranaya baati. Antum adinku waariduuna lahaa, jahannamo kuwa gelayaati. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i kuwan aa caabudaysaan aalihatan ilaahyaal, maa waraduuhaa, jahannamo mayse galeen. Wa kullun mid kasta oo wax caabuday iyo mid kastaoo la caabuday khaaliduuna kuwa ku waaraya way fiihaa jahannamo dhexdeeda. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jahannamo dhexdeeda zafiirun hinraag, wahum ayagu laa yasmacuuna ma maqlaan fiihaa jahannamo dhexdeeda waxba ma maqlaan. Wuxuu leeyahay Ilahi jala wacala: inakum adinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sokay xasabu jahannama, jahannamo wixii lagu huranayay dab baa laydinkaga dhigaya, naarta laydinku shidaya. Antum adinku waariduuna lahaa, naarta kuwa gelayaat. Low kaana haaulaa'i kuwan aa caabudaysaan aalihatan ilaahya hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuha, jahannamo mayse galeen. Wa kullun mid kasta oo wax caabuday iyo mid kastoo la caabuday khaaliduuna fiihaa, jahannamo kuwa ku waaraya. Waa kaas. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jahannamo dhexdeeda zafiirun bay ku leeyihiin hinraag, wa hum ayagu laa yasmacuuna fiihaa, jahannamo wax kuma maqlaan. Markay hinraagayaan kuwaani, kuwa kale oo qolka kale ku jira waxba maqli maayaan. Jahannamo dhexdeeda laskama maqlo, qof kasta wixiisa gaarkaa haysta, ma maqlayo ka kaleeto. Waa sida xabsiyada adduunka oo khatarta ah oo xabsiga gurigan adoo ku jira, gurigan kale ninka ku jira maqli maysid wax lagu samaynayo. Qaab waxaa loo dhisaya gurigan aan codka uusan gudbinayn oo loo dhisaya caawa oo dhan haddii la jir dilayo.